Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo wayba suurtageliyeen in markiinka horeeytay dalka Soomaaliya laga sameeyay qalinka furan ee wadnaha awlaada. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo wayba markaas ka faala qaaday barnaamijkan, iyadoona markaas iska kaaladayaan samafale Marwe Adna Mucalim Cabdiraxmaan oo degan beledka Milano ee dalka Talyaaniga, cisbitaalka Kalkaal iyo isbitaalka Welcare, iyagona markaasaytiyo suurtagelin intii Zakariya Cabdiqaadir iyo Maa'ida Mucalim Tuure iyo nagadan awlaadiinka horeytay gudaha Soomaaliya laga sameeyay qaliinka furan ee wadno. Qaliinkan yawaybayo markaasayti kadhiyay qaybta qaliinada furan ee wadno iyo weliba sambabada ee isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta darjiino ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhakhaatiiran dhalatay dalka Talyaaniga oo horka how Professor Stefano Maria Marinish iyo weliba dhakhaatiir iyo kokoyti dalka Etoobiya iyo weliba dhakhaatiir Soomaaliyeed xanasayto iyo ku fuli doonaan qalinkan gudo dalka Soomaaliya. Xanasayto iyo horey waxaan ka shaqeeyeen qaliimo noocyadan oo kale. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo cisbitaalka Welcare iyo Maama Adna iyo weybayo markaas horey oo owlaadiyo ka qaadayna dalka Talyaaniga xanasayto iyo xanuunsanayn, waana iyo lahka daaweeyey, waana hatiyo dalkayo ku sugan yihiin iyagoo caafimaad qaban. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, mas-uuliyiinta cisbitaalka Kalkaal iyo weliba Welcare, dhakhaatiirtan dhalatay dalka Talyaaniga iyo weliba ku qeybgalay barnaamijkan lakadahfuray kaasayto beledka Muqdisho ee lakaqobday, gaar ahaan cisbitaalka Kalkaal ee qaybtiisa afarta derjiino. Dahfurka barnaamijkan kuradiyo waybayo markaasi miile ka hadlay Doctor Suleymaan oo ah gudoomiyaha cisbitaalka Kalkaal ee beledka Muqdisho, kaasaytii uusan mahadnagay hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Maama Adna sadayo markaasaytii ka holinyin badbaadiyowka awlaada Soomaaliyeed ee aan baahan qalimada wadno.
Qalimadaani waxaa loo aadi jiray dibadda, waxaa samayn jiray ajaanib keliya, waddanka laguma samayn karin. Laakiin maanta waxay noqon doontaa in arrintaasi loo kaaftoomo. Organisationno kala duwan ay ka mid yihiin Hormuud Salaam Foundation, Adna Foundation iyo isbitaalka Welcare oo iska kaashan jiray ayaa arrintaas soo waday muddo badan. Markii ay ku qanceen centerka aan sameynay iyo dhakhaatiirta iyo howlwadeennada, waxaa muxuu ahaa suurto gashay in maantay arrintaasi ay dhacdo.
Doctor Caser oo ee agaasimaha cisbitaalka Welcare iyo weyba uusa markaas dorweynana kala hayay bilowgii barnaamijkan, iyo weyba uuse xusay intii markaas uuse iko markaas dalka lanka baahanya.
Iyo dhakhtarka, dhakhaatiirta kale ee ka timid dalka Ethiopia nooga timid, nurseska iyo isbitaalka Welcare oo runtii iyo Hormuud Salaam Foundation oo runtii lahaa bilowgii arrintan. Ka bacdina waxa weeye khayr haddaad bilowdo, waxaa la rabaa khayrkaas inuu fido, inaad ka shaqayso. Marka isbitaalka Welcare iyo Hormuud Salaam Foundation iyo Edna waxay bilaabeen barnaamijkaas, waxaana maantay ama mataqaana baalka muxuu dhowr meelood ka fulay barnaamij mataqaana baalka muxuu baaritaan iyo waxqabad intaba ah. Laakiin waxqabadkii ugu weynaay maanta iyo wuxuu ka bilowday isbitaalka Kalkaal oo madaxdiisa iyo maamulkiisa ay runtii arrin naf hurannimo ah ay sameeyeen.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan iyo weyba uuse sheegay intii uuse sii socdo doonaa barnaamijkan owlaada Soomaaliyeed iyo markaas ka xanuunsan wadno, waanayo ka helaayeen qaliimada furan ee wadna, isoona markaas aan ka mahadnagay dhakhaatiirtan dhalatay dalka Talyaaniga oo fuliyahayaan ololagon, oo uuse tilmaamay intii dorweyn ka qaadatay Mama Adna oo ay haweeney samafal ee waana dhalatay dalka Soomaaliya.
Marka aan rabnaa in aan lees wada kaashado. Hadda dadaalkan waxaa qayb ka ah isbitaalka Kalkaal, waxaa qayb ka ah isbitaalka Welcare, walaashin Adna Macalin Cabdiraxmaan oo ah runtii mudan in la xuso mar kasta, oo ah gabadhii barnaamijkan usoo bilowday si shaksi ah. Adna waxay degan tahay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Ayada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladaas degan ayaa dadaalkan soo bilaabay oo runtii ilaa iyo caruur aan hadda aan filayna dhihin 20 canug u suurageliyey in qalliin loogu soo sameeyo dalka Talyaaniga.
Mid ka mid ah dhakhaatiirtan dhalatay dalka Talyaaniga waana fulyahay qaliinada furan ee wadnaha ee owlaada iyo wayba usunime lasaytii kaduhui, usoona sheegay intii tan yeetay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaani, waaniyo markaasaytii farxad iyo tantii markiinka horeytay qaliin iyo ku fuliyeen gudo dalka Soomaaliya.
Transfer some of these children in Italy and we did the operation in Milan. But of course, it's much, much better to have a cardiac surgery here.
So this hospital now have the possibility and the capacity to do cardiac surgery.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir, Sulaymaan Fargax, iyo weyba use dhinishay use bogadi barnaamijkan usoonaan ka mahadnaqay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Kalkaal ee afarta darjiino ee degmada Yaaqshiid Usakiyaala, Maama Adna iyo dhakhaatiirta fuliyaan barnaamijkan.
Maamulka guud ee isbitaalka Kalkaal, guddoomiyaha hay-adda Salaam Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Wellcare iyo Adna, dhammaan asalaamu calaykum raxmatullah. Salaan kadib, aada ugu faraxsanna haddaan nahay maamulka Yaaqshiid isbitaalkii aan 2 sano ka hor halkan aniga dadkii ka daahfura ka mid ahay in maanta horumarkan soo gaaro. Sidoo kale degmada Yaaqshiid haddana waxaan ku faraxsannahay degmadii u horreeyey ee laga hirgeliyey qaliinka wadnaha furan ee carruurtii.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Xaaji, iyo weyba uuse markaas hiray munaasabada daahfurka qalinka wadno owlaada, usoona sheegay intiya tan iyo muujiyaasa horumarka dhiniga caafimaadka, taasayto iyo taabigeliday hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee ugu horeyn isbitaalka lagu sameeyo oo ah Kalkaal, isbitaalka Wellcare, hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Adna Foundation oo dhammaan iska kaashaday hawshaan inay qabsoonto, iyo dhakhaatiirtii nooga imaaday dalka Talyaaniga iyo Etoobiya ee howlaha hawshaan ka qayb qaatay. Intaba waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Runtii dadaal badan ayaa lagu bixiyaa caafimaadka horumarka uu sameynayo. Mar waxaana soo martay xaalada emergency ah sida MI-da oo kale, dibadda in loo aado ma ogiye dalka aan wax looga qaban karin. Haddana waxaan maraynaa in ka badan lix cath lab magaalada Muqdisho keliya in laga helayo.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Maama Adna Foundation iyo weybayo horeyo markaasi oon iska kaladana intii owlaadiyo xanuunsanayti xanasayti oo wadno qalin lahanka sameeyay ee dalka Talyaaniga iyo horey markaas galanjeysaden, waana owlaadasayti iyo laku guulaysaday intii qalinka furan ee wadno ay lanka suurtageli dalkaasay, waana tan iyo markii lamaad oo iska kaaladayaan antiyo markaas gudo dalka Soomaaliya laka fulay barnaamijkan. Ibraahim Cabdulaahi Saak, Raadiyaha TV Garlaaday,